Genetic material and protein synthesis. Waxaan soo gaarnay, ardayay, cashirkeenii afaraad. Cashirkan afaraad waxaan ku baranaynaa, insha Allah, mutations. Mutation maxaa waaye? Af Soomaali waxaa la lahaa dhalandooris ayaa la dhahaa. Dhalandooris, dhalandooris micnaheedu maxaa waaye? Noolihii sidii lagu yaqaanay si aan ahayn ayuu ku soo baxayaa. Marka waa arki doonaa, sawiro badana arki doonaa oo quseeyo dhalandooriska. Marka mutation waxaa waaye dhalandooriska dhaca, ku dhaca noolayaasha. Dhalandooriska marka maxaa sababayo? Dhalandooriska waxaa dhacayo in DNA dii qaabkii loo koobiyeenayay ama hidisidayaashii qaabkii ay u habeysnaayeen ee saxda ahaa ee loo koobiyeenayay in loo koobiye waayo ama in loo sameey waayo ayaa waxaa keeni kara marka dhalandooriska. In arintaas ay dhacdana, DNA dii sida saxneed in loo koobiye waayona, waxyaabo badan ayaa sababi karo. Kuwa qaarna waa internal, kuwa qaarna environmentiga ayaa keena. Marka ardayay, cashirka marka aan dhameyno waxaad awood u yeelan doontaan, insha Allah, in aad qeexdaan mutation maxaa waaye. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan noocyada mutationka uu qaybsamo in aad sharaxaad ka bixisaan. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan waxyaabaha keeno mutationka in aad sharaxaad ka bixisaan. Waxaan u gudbaynaa cashirkeena qeybaha gudaha ah. Sawirkan 4.5 waa sawirka, sawirada hoos idinkaga muuqda waa guud ahaan figureka. Marka waxaa lagaa rabaa, arday, waxaa idinka rabaa in aad fiirisaan sawirkan. Sawirkan marka waa koox sawiro ah. In aad fiirisaan, aadna ka jawaabtaan su-aalaha soo socda oo kuwaas ku xiga. Sawirkan marka waxaa idinkaga muuqdo hadda mooskaas meesha ka muuqdo. Waxaa ujeedaa inuu yahay laba xaba moos haddana isku dhegan oo noqday hal xaba moos. Marka sawirkan marka sida asalka lagu yaqaana miya mooska, sida caadiga lagu yaqaana miya, mise wuu ka duwan yahay? Wuu ka duwan yahay bidab. Sabuulkan hadda saa ujeedo laba madax ayuu leeyahay. Sidoo kale karootada fiiri. Karooto walbo sida caadiga loo yaqaanay karootada inay sidaas noqotay ahayd, maxaa la qaybteeda dambe inay saas u dhuubato, marka sidaas ay ahaato, hal xabo keliya ay ahaato. Meesha maxaa kaaga muuqdo? Hal karooto oo si funny ah ama si layaab leh isku qabsatay waa micnaha oo u samaysan. Waxaa ka sii daran midkan lugaha. Markaa fiiriso, maxaa kaaga muuqdo? Waxaa arki jirtay afar far iyo hal suul lug leh. Maanta waxaa kuu muuqda intaba wax ka badan. Marka waxyaabahan ee noolayaasha lagu arko ayaa waxaa loo yaqaanaa dhalandooris ayaa loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa? Dhalandooris ayaa loo yaqaanaa, oo sida caadigii la yaqaanay wax ka bedelan ayaa la arkaya. Haddaba marka sawirada maadaama aa fiirisay, su-aalahan ka jawaab. Waxaa lagu dhahay waxa aa aragtay horta maxaa waaye? Sharaxaad ka bixi bal. Wax sharaxaad ka bixi waxa aa aragtay. Fikirkaaga cabir oo waxa aa aragtay maxay kula muuqdaan waaya. Marka labadan su-aal markaa isku darno, labadoodaba waxay tahay: maxaa keeno waxyaabahan? Guud ahaan markaad fiiriso, maxaa keeni karo waxyaabahan mutationka ama dhalan dooriska ah? Maxaa keeni kara? Marka si aan su-aalahan uga jawaabno, cashirkeena aan aragno, cashirka aan galno. Waxaa la we can define mutation. Mutation dhalandooriska waxaan ku qeexi karnaa in uu yahay isbedel lama filaan ah oo ku dhaco. Maxaa waaye marka? Sudden change, isbedel lama filaan ah ayaa waxaa ku dhacayo genetic material. Waxaa ku dhacayo walxihii hidisidayaasha ayaa waxaa ku dhacayo isbedel lama filaan ah. Marka noolihii sifaadka uu lahaa qaarkiis ayaa bedelmaya. Marka genetic materialka markii isbedel lama filaan ah uu ku dhaco, isla markii waxaa isbedelayo sifaadkii noolaha qaarkood uu lahaa. Taasoo marka maxay sababaysaa? Waxaa ka dhalanayo in uu isbedelo sifaadkii noolihii uu lahaa Ayaa isbedelaya. Mutation is considered to have an effect if it is inherited. Mutationka marka saameyn ayuu yeelanayaa haddii waalidka uu u gudbinayo dhallaankiisa ama caruurtiisa, caruurtiina ay ka dhaxlayso waalidka. Mutationka markaas wuxuu yeelanayaa saameyn ayuu yeelanayaa. Mutations have different effects in the body of living organism. Mutationska waxay leeyihiin saameyno kala duwan ayay waxay ku leeyihiin jirka ibni aadanka ama jirka noolaha guud ahaan. Qaar ka mid ah marka, some results undesirable traits. Qaarkood natiijada mutation ka dhalata qaarkood waa mid ah undesirable ah. Undesirable maxaa waaye? Mid aanan loo bogeyn oo dadka aynan jecleen waay. Tusaale ahaan, malformation, in uu dhaco malformation, qofkii uunkii oo bedelan waay, micnaha sidii saxda aanan u samaysnayn. Malformation waay marka xubnihii jirka oo si sax ah aanan u samaysnayn in human, ibni aadamka oo kale iyo noolayaasha oo kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha undesirable traitska, sifaad aanan loo bogeynin ee ka dhalanaya, waxaa ka mid ah decrease in the production of crop plant, in uu nuqsaamo, nuqsaan uu ku dhaco wax soo saarkii dalagii ee dhirta ay sameynayso oo kale, in hoos u dhac uu ku dhaco. Xaaladaas oo kale saameyn taban ayuu leeyahay mutationka. Xaaladaas oo kale waa dhibaato, waxyaabo aanan la rabin ayaa soo baxay. While others, mutationada qaarkood ama dhalandooriska qaarkiis wuxuu sameeyaa desirable trait, sifaad loo bogo ayuu sameynayaa. Sifaadkaas marka waa sifaad markaas ibni aadamkii uu rabaanayo ayaa ka dhalanayo. Marka badanaa xaaladda marka sifaad loo la rabo marka uu dhalanayo waa mar lagu talagalay oo loo diyaargaroobay oo wixii laga shaqeeyey. Inta badan saas waay. Wuxuu u badan yahay marka mutationka undesirable traits in ay kasoo baxaan. Marka ibni aadanka mararka qaar ayaa wuxuu sameynayaa in uu sameeyo mutationkii uu uga faa'iideysto in uu kasoo saaro desirable trait, sifaad ee loo bogay oo la rabo in la sameeyo. Mutation can occur spontaneously without knowing the cause. Waxaa laga yaabaa mutationka in uu u dhaco si iskiisa ah iyadoon la ogeyn waxa sababay mutationkan. And during cell division, arrintaasna waxay dhici kartaa marka uu socdo cell divisionka, qaybsan unugeedka marka uu dhacayo ayay dhici kartaa xaaladaas. Waa marka iskiisa in uu dhaco waa mutationka. Or may have cause like chemicals, radiations, etc. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay sababaan waxyaabo la yaqaano sida walxaha kiimikaaleed oo kale, kiimikooyinka qaarkood in ay sababaan ayaa laga yaabaa. Tusaale ahaan, cunuga markuu uurjiif yahay oo kale, hooyadii haddii ay isticmaalayso daawo drugska qaarkeed, waxaa laga yaabaa cunugii inuu noqdo in uu mutation ku dhaco, halka daawooyinka qaarkeed aananba loo ogoleen inay isticmaasho hooyada. Marka chemicalskaas ayay waxaa keeni karaan marka cudur mutation ayay keeni karaan. Marka mutation ayay keeni karaan. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara mutationka waxaa ka mid ah radiation ayaa ka mid ah, shucaaca ayaa ka mid ah. Shucaacana wuxuu ka imaan karaa different sources, meelo kala duwan ayuu ka imaan karaa. Waa shucaac wax ka bedelayo cell divisionka markuu dhacayo ama hooyada marka ay uurka leedoo kale ama marka noolihii uu barbaarayo kale, uu markaas uu bilow yahay oo kale, markii shucaacaas uu ka dhaco dhalandooris ayaa ka dhalan karo. Sidoo kale waxyaabo badan ayaa sababo. Waxyaabaha sababa marka mutationka, dhalandooriska, waxaa loo yaqaanaa mutagens ayaa loo yaqaanaa. Dhalandooriska waxyaabaha dhaliyo sida hadda chemicalska oo kale, radiationka oo kale, kuwaasoo kale waxaa loo yaqaanaa waxyaabaha dhalinaya mutationka mutagens ayaa loo yaqaanaa. Waa mutagen oo kuwa dhalinaya. Waayo research waxaa lagaa rabaa ardayda, waxaa laydinka rabaa in aad samaysaan baaritaan. Baaritaan maxaa ku sameynaysaa marka? Search from internet, search from the internet source or biology books in the library.
Library. Waxaa lagaa rabaa in aad sameyso internetka in aad ka baarto ama buwaagta biologyga in aad ka baarto ayaa lagaa rabaa waxyaabahan soo socdo: and induced desirable mutation in both animal and plant and agriculture. And waxaa lagaa rabaa desirable and desired mutation, mutationo loo bogayo in uu yeesho xayawaankii iyo dhirtii ama agriculturekii, dhirtii la beeranayo ama beerihii in lagu sameeyo mutation oo la rabo oo loo bogayo oo sifo waayo. Marka tusaale ahaan production dhirtii oo kale, productionkeeda inuu bato oo kale. Marka waxaa lagaa rabaa sifaadka mutationka uu sababi karo oo la jecel yahay, sifaadkaas in aad baaritaan ku sameyso ayaa lagaa rabaa. Arday, waxaan gudbaynaa marka qeybaha loo kala qeybiyo mutation. Mutation maadaama aan soo baranay qeexitaankiisa, waxaan u gudbaynaa qeybaha uu kala qaybsano mutationka. Mutationka laba qeybood ayaa loo kala qeybiyaa. Qeyb waxaa loo yaqaanaa chromosomal mutation. Qeyb waxaa loo yaqaanaa chromosomal mutation. Qaybta labaadna waxaa loo yaqaanaa gene mutation ayaa loo yaqaanaa. Chromosomal mutation and gene mutation maxaa waa? Marka dhalandooris ku dhaca kromosomyada ayaa ku dhacayo, kromosomyada ku jiro unugyada ayaa waxaa ku dhacayo dhalandooris ayaa ku dhacayo. Markaasoo kale waxaa leeyahay chromosomal mutation. Halka geneka marka uu ku dhaco, genena horaa usoo baranay, haddana waa arki doonaa qeexitaankiisa markaa ka hadlayna gene mutationka. Gene mutationkana marka uu ku dhaco waxaa dhici kara waa marka dhalandooris uu ku dhaco geneka, markaasaa waxaa loo yaqaanaa gene mutation. Waxaan ka bilaabaynaa marka sharxaadda chromosomal mutation. Chromosomal mutation marka maxaa waaye? Waa mutationka la xiriira, waa mutationska ku shaqada leh ama la xiriira in uu isbedel ku dhaco whole chromosome ama qayb ka mid ah ee tirada chromosomeka dhammaantiisa. Chromosomeka hore waxaan usoo baranay unug walba oo jirka noolaha ka mid ah inay ku jiraan waxyaabo loo yaqaano hidasidayaal, chromosomes waxyaabo loo yaqaan oo sidaas isku haysta. Chromosomyadan haddii marka dhalandooris uu ku dhaco, tusaale ahaan dhammaan chromosomkii waxaa ku dhaca asaga dhanaab waxaa ku dhacay wixii uu ka samaysnaa ayaa isbedelay. Markaasoo kale waxaa leeyahay whole chromosome markuu isbedelo chromosomal mutation ayaa dhacay oo asaga ayaa dhalandooris ku dhacay. Ama tiradii unuga ee chromosomyada uu haystay ayaa isbedel ku dhacay, hoos ayay u dhacday ama way badatay. Markaasoo kalena waxaa leeyahay chromosomal mutation ayaa dhacay. Jirka ibni aadamka oo kale tusaale marka aan kasoo qaadano, waxaa ku jirto unug walba gudihiisa waxaa ku jiro 46 chromosome. Haddii ay ka bataan iyo haddii ay ka yaraadaanbo unugyadaas tirada chromosomyada, waxaa dhacaan leenahay chromosomal mutation ama number of chromosome ayaa isbedel ku dhacay ayaa laleeyahay. Marka chromosomal mutation sidaas ayuu ku imaadaa. Sidoo kale waxaa lamid ah unugyada sex cellska. Sex cellska markaa leenahay waxaa waaye spermka iyo egga. Iyagana waxaa ku jiro 23 chromosome ayaa ku jiro. 23daas chromosome haddii mid uu ku darsamo ama mid uu ka yaraado, waxaa dhacaan leenahay chromosomal mutation. Aan aragno: This mutation can occur during mitosis or meiosis and lead to changes in the structure of the chromosome, both homologous and non-homologous chromosome. Waxaa lahay mutationkan wuxuu dhici karaa marka unugyada ay qaybsamayaan, qaybsan jireed iyo qaybsan marka ay sameynayaan unugyada qaybsanka mitosiska loo yaqaano. Qaybsanka mitosiska loo yaqaano maxaan ka wadnaa? Unugyada waa marka unugyada jirka caadiga ee aanan ahayn kuwa taranka marka ay qaybsamayaana waxaa loo yaqaanaa mitosis ayaa la lahaa. Mitosiska marka way qaybsamayaan, laba unug ayaa kasoo baxayso.
Mid walbana uu wato 46. Xaaladaas oo kale, marka unugyada jirka ay badanayaan oo kale, uu jirka korayo kale, waxaa dhici karo chromosomal mutation. Sidoo kale, xilliga meiosiska la joogo, ugxaanta taranka marka ay taramayso ee unugyo soo saarayso, ayaa waxay sameysaa marka laba nooc oo qeyb, laba qeybsan ayay martaa. Ugu dambeynna afar unug oo waxaa kasoo baxayo half half wata. Marka unugyadaas marka ay qaybsamayaana waxaa loo yaqaanaa meiosis. Iyadana xaaladaas oo kale wuu dhici karaa lahay. Yaa dhici karo? Maxaa dhici karo? Chromosomal mutation ayaa dhici kara. Waaya, isbedelkaas dhacay marka waxaa dhacayo mutationkaas ku dhacay meiosiska markuu dhacayo mitosiska, in structureka chromosomki, qaab dhismeedkii chromosomka uu isbedel ku dhaco. Ha noqoto chromosomyada homologouska ah ee labalabada isku wata. Chromosomyada kuwa iswata ayaa jiro oo labalaba isku wato. Tusaale ahaan, marka aan fiirino chromosomyada ibni aadanka, qaar 23 ka mid ah waxay ka timid xawada ayay ku jiraan, xawada ayay ku jiraan. 23 ka mid ahna ugxaanta hooyada ayay ka imaadaan. Kadib ayaa waxaa ka dhasha marka unug wato 46 chromosome. Marka kuwaasoo kale waxaa laleeyahay homologous chromosomes, waa chromosomyo, maxaa la lahaa, homologous ah oo iswata, iyo kuwa non homologous ha noqdaan xitaa haddee rabaane. Marka uu ku dhaco isbedel, mutation uu ku dhaco, dhalandooris uu ku dhaco, markaas chromosomka ayaa saameyn ay ku dhacaysaa. These mutations can also cause an increase or decrease of autosomes or even sex chromosome. Waxaa la marka mutationadan markay dhacayaan, dhalandooriskan marka uu dhacayo, waxaa badan karo ama yaraa karo chromosomyada xadida jinsiga iyo kuwa jirka caadiga quseeyo, sifaadka jirka kuwa quseeyo iyo kuwa jinsiga labadaba waxaa ku dhici karo mutationka wuu ku dhici karaa. Marka aan soo gunaanadno, chromosomal mutation waxa waaye in uu dhalandooris ku dhaco chromosomkii, ha noqoto structurekiisa, ha noqoto tira ahaan. Taasaa waxaa la lahaa marka chromosomal mutation. Waxaa u gudbaynaa qaybta labaad ee mutationka. Waxaa loo yaqaanaa asna gene mutation. Maxaa loo yaqaanaa? Gene mutation ayaa la lahaa. Hore waxaa usoo baranay structureka chromosomka. Chromosomka markuu sidaas yahay, wuxuu ka samaysan yahay dhaanay waxyaabo DNA la lahaayo oo sidaas isku haysto, double helix aan isku haysta. DNA-daas marka waxay ka samaysan yihiin, qayb ka mid ah DNA-da waxay sameynaysaa wax la lahayo gene. Qaybta ka mid ah marka uu saan yahay DNA-da, portion ka mid ah DNA-da wuxuu noqon karaa gene. Geneskaas marka qaab oo waxay isku haystaan baaqiyo ah ama tixano ah ayay isku haystaan. Geneskaas marka uu ku dhaco marka isbedel ama dhalandooris uu ku dhaco, waxaa dhacaya marka gene mutation. Chromosomkii dhan ma aha marka, chromosomki asaga waa sidaas, laakiin gudihiisa, qaybta gudaha DNA da gudihiisa qayb ka mid ah waxaa ku dhacayo gene oo gene. Marka waxaa lahaa waa qayb ka mid ah DNA di ee xadida sifo gaar ah ayuu xambaarsan yahay. Marka geneka saas kaas ayaa lahaa gene chromosomka gudihiisa ku jiraa. Marka isbedel uu ku dhaco, marka dhalandooris uu ku dhacaa, waxaa laleeyahay gene mutation ayaa dhacay, gene mutation ayaa dhacay. These are due to changes in the structure of the gene. Arrintan gene mutationka waxay dhici kartaa markii uu mutation ku dhaco, dhalandooris uu ku dhaco ama uu isbedel ku dhaco qaab dhismeedka geneska ee isbedel ay ku dhacaan. Isbedelada ku dhici kara marka waxaa ka mid ah deletion. Deletion maxaa waaye? Qayb ka mid ah in ay tirtiranto genekii. Tusaale ahaan, geneska qaab waxay isku haystaa marka baaqiyo ahaan dhahnay. Baaqiyo maxaa ka wadnaa? Ama code ah. Waxay isku haystaan A T C G oo kale, sidaanoo kale ayay u taxan yihiin. Haddii genekan markuu saan yahay sidaanoo kale, haddii midkoodii uu ka tirmo, meeshii uu ka baxo, Markaasoo kale deletion ayaa dhacaa laleeyahay. Sidoo kale duplication ayaa dhaca, ayaa dhici kara. Duplication waxaa waaye hal shay inuu dhowr mar soo laalaabto. Meeshaan meesha C laga rabay hadda T oo kale inay mar labaad soo laabato. Sidoo kale insertion. Insertion waxaa waaye gene kale qayb ka imaatay in ay meeshii soo dhex gasho ayaa waxaa lahaa insertion. Marka insertion ayaa la dhihi karaa. Sidoo kale substitution of the nucleotides with another. Waxaa kaleeto jiri karo in nucleotideyada ay kala bedelasho ay sameeyaan, geneski qaarkood ay kala bedeshaan ama sequencega geneski ku jiray inay kala bedeshaan ayaa dhici karo. Intaba waxaa la dhihi karaa marka xaaladahaas marka ay dhacaan, geneka ay ku dhacaan, waxaa dhacay gene mutation ayaa dhacay ayaa la leeyahay. Deletion iyo duplication iyo insertion marka ay dhacaan, intaas hadday aan kasoo sheekeyno, markay dhacaan, markaas waxaa dhacay frame shift mutation. Waxaa isku dhex daadanayo geneki ayaa isku dhex daadanayo oo midkoodii markuu meesha ka baxo, kuwii kale ayaa waxaa dhacayso in uu isku sigsigto, dhexda iska galgalaan, ay isku dhex daataan. Framekii, micnaha xeendaabka, ayaa isku dhex daadanayo. Sidoo kale duplicationkana sidaas waaye. Insertionka micnaha iyagii ayaa kala isbedbedelaya. Markaas waxaa dhacay mutation oo loo yaqaano frame shift mutation ayaa loo yaqaanaa, oo wuxuu they shift the reading frame of the genetic message. Fariintii macluumaadkii dihii ayaa waxaa dhacayso booskeedii inay ka leexato oo si sax ah loo aqrin waayo oo si qaldan loo aqriyo. Arrintaa marka waxay sababaysaa, aa lagu dhahay, waxay sababaysaa in lasoo saaro borotiino kala duduwan in lasoo saaro ayay sababaysaa, taasoo marka dambe sababi doonto marka borotiino si sax ah aanan u nidaamsanayn marka lasoo saaro, waxay sababi doontaa in la sameeyo new trait, sifaad cusub ayaa dhalanayo oo noolahan uunan lahayn, horay u lahayn ayaa dhalanayo. Sifaadkaas marka waxay noqon karaan kuwa la rabo oo loo baahan yahay, desired ah, iyo kuwa aanan loo baahnayn oo aanan loo bogeyn oo undesired ah. Waaya, marka hadda waxaa soo aragnay deletionka iyo duplicationka iyo insertionka dhammaantooda in laysku dhaho frame shift mutation. Haddana substitutionkina maxaa la marka substitutionka marka la joogo, asaga waxaa lagu magacaabaa point mutation, oo hal point ka mid eh genekii tixiisa ayaa la kala bedeshay. Markaasoo kale waxaa loo yaqaanaa point mutation, hal meel ka mid ah ayaa isbedeshay. Ardayay, waxaan soo gaarnay layliga cashirkeena. Layliga cashirkeena su-aasha koowaad waxay leedahay: "Define mutation." Qeex mutationka. Marka waxaa lagaa rabaa inaad qeexdo mutationka. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa in aad kala socdo chromosomal iyo gene mutation maxay kala yihiin. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa frame shift mutation muxuu yahay. Marka frame shift mutation muxuu yahay in aad sheegto. Ardayay, cashirkeenii aan uga hadlaynay mutationka, dhalan dooriska, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.